Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Waxyaabaha saaka aad ku daawan doonto barnaamijkana waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto oo ku wajahan ismaamulka Nyanza. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan Taalibaan oo sidoo kale dib u eegis ku sameyneyso mamnuucidii ay gabdhaha ka mamnuuceen waxbarashada. Sidoo kale waxaad daawan doontaan barasabka ismaamulka Nairobi Johnson Sakaja oo sheegay in falal dembiyeedyadii ka dhici jiray caasimada dalka Kenya ee Nairobi in ay sii yaraanayaan. Qodobadaasi iyo sidoo kale waxyaabo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jiro. Isku soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka Arooryo Baxsan ayaan weli ku guda jirnaa. Madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto ayaa maanta ku wajahan ismaamulka Nyanza ee dalkani Kenya. Hogaamiyaha dalka Kenya William Ruto ayaa socdaal 2 cisho qaadanaya maanta uga bilaabanaya gobolka Nyanza. Waxaa la filayaa inuu halkaasi ka daahfuro mashaariic horumarineed. Afhayeenka madaxtooyada dalka Kenya looga arrimiyo ee State House Xuseen Maxamed ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Kenya uu daahfuri doono mashaariic dhowr ah oo la jaan qaadaya ajendaha dhaqaale ee maamulka talada dalka Kenya haya ee Kenya Kwanza. Waxa uu sheegay in hogaamiyaha ugu sareeya dalka Kenya uu ismaamulka Homa Bay ka daahfuri doono mashruuc lagu dhisayo guryo ay dadweynaha qiimo ahaan awoodaan. Xuseen Maxamed ayaa hoosta ka xariiqay in mashruucani lagu dhisi doono ku dhowaad 5000 oo guryo ah. Waxa uu intaasi ku daray in mashruuca guryo lagu dhisaya ay kaalin ka qaadan doonto shaqo abuur loo sameynayo kumanaan dhalinyaro ah iyo kobcinta dhaqaalaha dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu xusay in shaqooyinka yaryar ee la xidhiidha dhismaha guryahan ay qaban doonaan dadka deegaanka si shaqo abuur loogu sameeyo. Mashruuca lagu dhisayo guryo qarashaadkoodu la awoodi karo ayaa ka mid ah ajendayaasha ugu waaweyn ee maamulka talada haya ee Kenya Kwanza. Socdaalka labada cisho ee uu madaxweynaha Kenya ku marayo gobolka Nyanza ayuu mashaariicyo kala duwan kaga daahfuri doonaa ismaamulka Kisumu, Homa Bay iyo sidoo kaleba ismaamulka Siaya.
As the president has said before, because he has launched other projects or such projects before, the Affordable Housing Program, which is a key plank of the government's agenda and of course one of the killers of the Kenya Kwanza Manifesto, is not only about low cost and decent housing needs, but also meant to create jobs for thousands of youth and stimulate the economy. So for this project, or in this program, just as the others he has launched, and of course he has said this before, housing parts such as doors, windows, gates, hinges, and all other fittings will be supplied by the local Juakali associations. This will boost the local economy, put money in the pockets of hustlers in Homa Bay County, and of course for the Juakali enterprises, with such programs, they will expand, create jobs and create wealth, and especially nationally for the 3 million people in the Juakali subsector. It is also important here to mention the role of counties in the housing agenda. Homa Bay was the first devolved county government to sign the Affordable Housing Memorandum of Understanding in April 2018. The county has set aside 11.6 acres for the affordable housing project. This support, of course, is critical to achieving the president's agenda and the government's agenda. Already, 39 counties have identified land on which affordable houses will be built. All this, as I said, is in line with the president's commitment to bridge the housing deficit, which currently stands at 2 million units. The target is to do 200,000 units every year. 4 months since the president assumed office, the housing agenda has had the following results. Cumulatively, The program has a robust and active pipeline of 376 projects set to deliver 599,000 housing units across the country. The projects that have been commissioned or launched by the president so far total to 22,490 units, and I'll share this data with you after this. This include 13,076 units he launched in Mukuru, Nairobi, 4,000 Kibera Soweto B, also in Nairobi, and Mavoko Affordable Housing Project of 5,360 units. That's in Machakos County. We also have another 9,935 units that are currently ongoing. This include 1,500 in Pangani, Nairobi, 605 Bondeni, Mombasa, another 1,850 in Buxton, Mombasa, and 1,800 in Nairobi, Bachelor's Jeevanjee Estate, and Moke Gardens in Machakos, 4,118 units. And the ones that are ready for launch, including the Homa Bay one that he'll be launching tomorrow, in total we have 37,708 that are ready for launch. This include Makongeni Affordable Housing Project that he will launch soon in Nairobi, 30,000 units, 2,420 units Starehe in Nairobi, 1,728 units Shauri Moyo A in Nairobi, Ruiru Affordable Housing Projects of 1,200 units in Kiambu County, also in Kiambu County, Thika Affordable Housing Project of 360 units. And of course now the Homa Bay one starting with 2,000 for phase one.
Is looking to do 200,000 units per year. This sounds a little overambitious. What plan do you have in terms of budgetary allocation to ensure that this number is attained?
Thank you, Laura. First, for the majority of this project, the government is working through the public PPP, public-private partnership. The State Department of Housing has already reported, and the president has addressed this matter before. So the Housing Department is already reporting that there's immense interest or significant interest from the private sector and other sources like pension funds. You remember a few months back, the pension funds, they met with the president in Nairobi, the association, and they announced 500 billion to go to this program. If we are to subject the 200,000 units we're talking about, we're talking about a total of 70,000 units already now, ready for launch, some ready for launch, some already commissioned, and some ongoing. So we already passed the quarterly target, so we are doing okay.
There has been a proposal to have the office of the leader of opposition anchored in law. And some people, some quarters of the political class believe that this is an opportunity that is being proposed to also anchor the office of the Prime Minister in law. Could you make it clear the intention of getting that office? Because people believe that it probably is a sweetening deal to bring the opposition leader, that is Raila Odinga, on board. Could you make it that clear?
I think the president spoke about this as late as recent as a week ago, if I'm not wrong, and he's been very clear. His are suggestions, the proposals he made. And of course, they stem to some of the solutions he's proposing. For example, what he found on the table when he came in as president, the two-thirds gender principle, and what we need to do. He made proposals just like any other citizen can make proposals to parliament, and he used the right channels, which is parliament. And he has also been clear. He didn't talk about the leader of opposition. He talked about the position of the leader of opposition. Okay, so it doesn't mean any one person. That is not a position for any one individual. So it's not about him or any other individual. It is about building an institution that will outlive us.
We have a number of projects that were launched by
the
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroore Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna ismaamulka Mandheera iyo waxyaabaha ka cusub saaka waxaana inoo eegaya wariyahayaga ismaamulkaasi ku sugan, Saako Buule.
Subax wanaagsan, daawadayaal. Saaka waa subax kale. Jawiga guudda ismaamulka Mandheera aad buu u degan yahay. Qoraxdu hadday soo baxaysaa, xaaladuna aad bay u fiican tahay. Isu socodka gawaarida ayaduna haddu si wanaagsan ay ku bilaabanayaan. Saaka waxaan si gaara ula kulannay, islamarkaana aan rabnaa inaan wareysano Cabdifataax oo miis dabcan alaab yar ay ku jirto ku iibinayo gudaha hareeraha waddooyinka Mandheera. Cabdifataax, soo dhow sax.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdifataax, waa miiskan ayaad fadhidaa, wax baad iibinahaysaa. Maxaad gadahaysaa? Noo sheeg alaabtaa gada.
Waxaan gadaa wax la isticmaalo, balwadda, looska iyo maxaan gadaa sigaarka, tobaakada la gashanayay iyo dhammaan waa gadaa. Miis yar ay furan. Marka subaxina waxaan soo kacaa 5 oo adi 11-kan soo kacaa. Marka meeshaana aan ka shaqaystaa, marka ilmo agoonan ku biilaa.
Subaxii 5ta ayaad soo kacdaa, ilaa imse saacadood ayaad shaqaysaa?
Ilaa maxaa shaqeeyaa 2 saac habeenimo.
Haddii lagu dari lahaa waqtiga 2 saac ilaa 4 saac, 5 saac, waad shaqayn lahayd, sooma?
Waa shaqayn lahay, balse Mandheera magaaladana magaalo xun ee iska yartay oo dhib yar uu ku yar jiraaye. Marka inaa iska xareeyo 2 saac dantaa ku jirta. Marka waa sidaas.
Waa dabcan waxaad inoo sheegtay inaad dabcan baalkani ka ganacsatid. Adigii iskuul ma barad?
Haa, iskuul ani waa soo bartay, waa soo dhameeyey iskuul, D+ aan watay. Marka shaqo la'aan aa iska jirta meeshaan, afaara qabiil ah shaqo la isku siiyaa. Marka miiskan yar aan iska furtay, 20,000 oo lacag Kenya aan raadsaday, miiskan yar aan ku furtay. Hadda caruurteedaan ku maareynaya iyo xaaskeyda.
Dabcan waxaan u jeedaa hadda alaab tiro badan ayaa halkan taalla, kiniinka sandholka, waxyaabo fara badan. Kiniinada inaad gadaan ma laidin golya?
Kiniinayaasha inaan gadnaa nala ogolya, haa, maadaama ay yihiin xanuun baabiye, haa.
Adiga dabcan waxaad ka sheekeynaysay oo keliya kiniinkan halkan yeelo, sidoo kale alaab kaloo tiro badan. Dadka sidee baad ula macaamiishaa ku imaanaya wax kaa gadanaya?
Dadka badanaa horta wax laiskugu imaada badanaa la iibsado horta waa sigaarka iyo tobaakadan afka la gashta. Marka tobaakadan afka la gashtay, sigaarka badanaa lii gataa iyo xanjada. Marka suuqa uu i kala socdaa maadaama magaalku ku jira roob roob. Alxamdulilah, Ilaahay aan ku mahadinaynaa. Ilaahay roob kale hanoo keena. Marka meeshaan Ilaahay hay meel fiican iga dhigay.
Haye, dhalinyaro tiro badan oo shaqo la'aan ayaa jira oo dabcan iskuullada soo dhammeeyeen, ka gadaalana hadda magaalada un dabcan iska joogo, wax shaqa haynin, qaarkood guryaha ayay jiifaan. Maxaa fariinood u gudbinaysaa?
Ani waxaan fariinaa u gudbin lahay horta dowladda inay dhalinyarta oo gacanta ay qabtaan oo shaqo la siiyo. Marka reer Mandheera dhammaan sida dhalinyar aan u nahnay, waa balwaddan aad dadka iska qaadayso. Cunugii carruurta waxay iska barteen balwad. Marka Mandheere insha Allah maxaan ka rajeynaa inay noqoto meel wanaagsan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, barnaamijka intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijkan dabcan waxaa igala qaybgelayay Cabdifataax oo ka mid ah dhalinyarada ismaamulka Mandheera ee shaqala-aan awgeedna u fartay miis yar oo noloshiisa ku maareeyo. Barnaamijkiis wax wanaagsan ee Mandheera idinkaga imaanayay intaasuu ku egyahay. Aan dib inkugu celiyo Nimca Cawsgarow.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna dalka Kenya, barasabka ismaamulka Nairobi Johnson Sakaja ayaa waxa uu sheegay in haatanba ay sii yaraanayaan falal dambiyeedyadii ka dhici jiray caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Barasabka ismaamulka Nairobi Johnson Sakaja ayaa sheegay in tan iyo xilligii doorashada kadib ay yaraadeen falal dambiyeedyada ka dhici jiray magaalada caasimada dalka. Sakaja ayaa ku ammaanay madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto sida uu u xaqiijiyey in xiriir dhow oo wada shaqeyn ah uu ka dhexeeyo xafiiskiisa iyo kan abaandulaha ciidanka booliiska dalka Kenya Japhet Koome iyo sidoo kaleba taliyaha booliiska Nairobi Adamson Bungei. Waxa uu xusay In wada shaqeyn dhow oo dhex martay maamulkiisa iyo hogaanka cusub ee taliska booliska heer qaran iyo heer gobol ay kaalin muhiima ka qaadatay inay yaraadeen burcadda dhaca iyo sidoo kaleba dilka ka geysan jirtay magaalada Nairobi. Waxa uu sidoo kale xusay in taasi ay waxweyn ka bedeshay amniga magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi. Waxa uu carabka ku dhuftay in xal hadda loo helay falalka amni darre ee ku badnaa qeybaha caasimada dalka Kenya. Barasabka ismaamulka Nairobi Johnson Sakaja ayaa sheegay inay dejiyeen hanaan adag oo looga hortegayo falal dambiyeedyada magaalada ka dhaca.
As the Cabinet Secretary has mentioned, as the County of Nairobi, we are very proud that we've been able to partner very closely with the Inspector General of Police and the Regional Commander, Mr. Bungei, to restore order and sanity in Nairobi County. Your Excellency, you will remember just after the election, Nairobi County faced a lot of disorder. Crime had shot up. We had a lot of cases of muggings, but working closely with the National Police Service through the leadership of our new Inspector General, I'm sure you have noted that those cases and incidences have gone down. Tunakushukuru sana Rais kwa sababu ni wewe ambaye ulitupa ruhusa kufanya kazi pamoja. Hapo mbeleni county governments hazikuwa zinafanya kwa umoja au kwa ukaribu na police service, na hiyo ndio njia ambayo umetufunza ya kwamba serikali ni moja, serikali ya kitaifa na serikali zetu za kaunti ni muhimu tuweze kufanya kazi pamoja, kwa sababu tunahudumia na kuwatumikia Wakenya na wananchi moja ambao wametuchagua na ambao wameweka matumaini mengi. Ya pili, Your Excellency, ulituamrisha na tumekubaliana na wewe ya kwamba lazima tupande miti katika kaunti ya Nairobi na pia katika kaunti zetu zote. You gave us a very ambitious target yesterday of 10 million trees. Tulifikiri tulikuwa tumepanga vizuri sana na KFS ya kupanda miti kama milioni 2, lakini we up to the task. Tumezungumza na waziri na pia commandant wa AP wa hapa GSU, tumezungumza na PS wa correctional facilities watusaidie na prisons na vijana wetu wa Nairobi ambao tutawajumuisha kama 10,000 hivi. We are not going to just plant trees. We will plant trees, maintain trees and green the city of Nairobi. Hiyo pia itasaidia vijana wetu kupata kitu ya kufanya ambayo ina manufaa na ambayo inaonekana. Your Excellency, thank you so much for that opportunity. Ya mwisho zaidi nikimaliza ni ya kwamba kuna mambo mengi ambayo tunafanya pamoja na wewe na pamoja na serikali ya kuu kuhakikisha kwamba tunarudisha mpangilio ambao unafaa katika jiji letu la Nairobi na pia katika taifa letu. Ningesihi vikosi vyetu, polisi wetu, inspectorate officers wetu, tunapoenda kwa wananchi wetu tuwape hadhi na heshima ambayo wanastahili. Let us serve these people with dignity because, Your Excellency, our aim is to make Nairobi County a city of order, a city of dignity, so that we can provide hope and opportunities for our people. Hongera sana, recruits wetu and new officers, and may God bless you. Thank you, Excellency.
Hagaagis kusoo noqod wanaagsan. Haatana dalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u digay dadka siinayay khawaariijta lacagta, sidoo kalena sheegay in tallaabo buuxda laga qaaday.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadka reer Banaadir ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda dhammaan waxaan idin leeyahay, maanta waxaad muujiseen taariikh cusub oo u baahan inay dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda ku nool ama dibaddeeda ku nool inay fahmaan dadka Muqdisho meesha ay taagan yihiin. Waxa la yidhaahdo kafaaya ama enough is enough ayay taagan yihiin. Sida ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu hadda u sheegay, way ka daaleen xasuuq iyo dil iyo maxaanku yidhaahdaye qaabdarro oo dhan. Marka waxay joogaan inay yidhaahdaan bes.
Waa nugu filan tahay intaase, raalli ahaada. Niman raalli ahaanaya ma aha, laakiin Soomaalida qaar waxay ku mahmahdaa: wan weyn ilaa la gowraco indhihiisa cirka ma arkaan. Nimankan Shabaaba ilaa aad iska dhicido inaad dad tahay kuuma haystaane, badeeco yaroo ayagu ay leeyihiin inaad tahay ayay ku haystaan. Marka dadka ayaa soo gaaray meel ay yidhahdaan: waxaan rabaa waddada aad ku taagan tihiin iyo dadaalka aad muujiseen intaba waa dadaal sax ah, ku taagnaada waddadaas. Nimankaasi in la iska dhiciyo oo nadhaafa la yidhaah ma ogiye, wax kale ma laha. Magaalada Muqdisho maxaa u gaara marka oo ay kaga duwan tahay dalka intiisa kale? Waxay kaga duwan tahay dalka intiisa kale meel baadiye ah, duur, meel jaq ahoo la galo, meelo hulal ahoo lagu dhuunto, tuulooyin fogfog oo la aada waxbay leedahay. Magaalada Muqdisho waa magaaladaas 3da milyan iyo jarjarka ay ku nool yihiin oo deris wada ah, oo 10 mitir iyo 2 mitir iyo 5 mitir iyo derbi isi saaran ay dadku ku nool yihiin, oo leh maqaayado, hoteello, maxaanku idhahday, suuqyo waaweyn oo ay dadku isugu yimaadaan. Baadiye nin joogaaye xabad soo wiiftaa ku dhacayso, ama nin lasoo qabtayoo ama qof lasoo qabtay oo si toosa loo dilo. Laakiin Muqdisho dadka halhal uma layn karno. Inta madaxa uga dhufo, kaas madaxa ka jibi, xagga mid kale ku dil. War dadkii waa kan waa soo taagaya, saa yeelna. Waa anfici weydey, waa ku qanci waayeen. Waa niman ileen dhiiggii dadka ee daadanayay ku bahaloobay waaye. Waa bahalo dhiiggii dadka ee daadanaya. Mar kastoo ay dhiig badan daadiyaan ayay farxad iyo guul ayay la tahay. Sidaas daraaddeed waa inay baabuur waaweyn inta soo rakibaan ay dadka boqol boqol iyo boqolaal u laayaan waaye. Markaasay farxad iyo, maxaanku idhahdaa, murtadiinan xagga ka dhacnay iyo intaan ka dhacnay yaa ay leeyihiin. Dad abka ab iyo isir ahaanba muslimiin ahaa oo diinta Islaamka markii ay timiday intay cusbeedo caalamka meelo badan oo ka midaba aanay gaarin soo gaartay oo qaatay, oo aan seef lagu islaamin iyo xoog iyo qasab waayo dadkan. Marka nimankaasi waad aragteen, dadka Muqdishow waanad aragteen, waanad joogteen, dib u fiiriya. Mar walba dadka meesha ugu xanuunka badan oo ay ka murugoodaan oo ay ka walwalaan oo, maxaanku idhaahdaaye, tiiraanyadooda iyo xanuunkeedu ay muddo dheer ay dadka haynayso waa meesha ay mar walba ay ka weeraraan oo ay ka dilaan oo ay ka abbaaraan. Hooyooyinka xaggee u xanuun badan? Ilmaha iskuulka aadalaay. Maxaanku idhaahdaa, carruurta maxaa u xanuun badan? Hooyadii saaka suuqa aaday ama, muxuu ahay, tabakaayada meel hebel ku gadanaysay ama dukaanka iyo bakhaarka meel hebel ku lahayd dil. Yacni dadka qolo walba meesha wadaadada intee ugu xanuun badan? Halka dhibka masaajid ka soo baxaya ee na fahamsan aan dilno. Madaxda iyo dowladda kee ugu xanuun badan? Kii hor socdo oo dowladda horboodaya oo waxayna. Dadka kee ugu xun? Kii awaamirtooda diida. Waa dadka meeshaasay ka abbaaraan. Markaasay birrina inta ku faanaan, weliba ayagoo faraxsan ayay waxay yidhaahdaan saasay ahayd iyo saasay ahayd. Nimankii, hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo dhallinyaradii ciyaal.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroore Baxsan ee Shakaal TV. Taalibaan ayaa waxa ay dib u eegis ku sameyneysaa go-aankii ay haweenka kaga mamnuucday waxbarashada. Xukuumadda Taalibaan ee ka arrimisa dalka Afghanistan ayaa waxa ay sheegtay inay ka fikirayaan in la fududeeyo amarkii haweenka lagaga mamnuucay waxbarashada, iyagoo intaasi ku daray inay socdaan dadaalo arrintaasi lagu xalinayo. Waxayna amarkii ay soo saareen ku macneeyeen inuu ahaa tallaabo kumeel gaadh ah. Bayaan ka soo baxay xukuumadda Taalibaan ayaa jawaab u ahaa baaq uu soo saaray ururka iskaashiga dalalka Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC, kaasi oo ay ku mideysan yihiin badi dalalka Islaamka ah ee caalamka. Waxaana ururka Islaamka ugu baaqay Taalibaan inay ka laabtaan go-aankii ay haweenka kaga hor istaageen waxbarashada iyo weliba inay u shaqeeyaan hay-adaha samafalka. Ururka iskaashiga dalalka Islaamka oo ay xubno ka yihiin 57 wadan oo fadhigiisu yahay dalka Sacuudiga ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen guddigooda fulinta si ay arrintani uga wada hadlaan. Bayaan kasoo baxay shirkooda aan caadiga ahayn ayaa go-aanka ururka Taalibaan lagu tilmaamay inuu ahaa mid ka hor imanaya sharciga Islaamiga ah, iyagoo ugu baaqay in ururka Taalibaan ay dib u eegaan go-aankooda ay haweenka kaga mamnuuceen goobaha shaqada iyo waxbarashada. Bayaan kasoo baxay shirka kadib, OIC ayaa mamnuucista ku tilmaamtay xadgudub ka dhana shareecada Islaamka iyo habka Nabi Maxamed salaallahu caleyhi wasalam, iyaga oo ku booriyey Taalibaan inay dib u eegaan go-aamada haweenka looga mamnuucay waxbarashada iyo sidoo kaleba shaqada. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Wakaalada wararka ee AP ayaa waxa ay qoreysaa xeerilaalyaha Mareykanka ayaa waxa uu magacaabay qareen baadhis ku sameynaya Joe Biden. Xeerilaalyaha guud ee dalka Mareykanka Merrick Garland ayaa wuxuu magacaabay sarkaal baadhis ku sameynaya sida ay waraaqo sir ah oo dowladu leedahay loogu keydiyey xafiiskii hore ee madaxweyne Joe Biden uu ku lahaa Washington iyo weliba xafiiskiisii kale ee ku yaala gobolka Delaware ee uu kasoo jeedo. Xeerilaalyaha guud oo ah sarkaalka ugu sarreeya ee qaabilsan fulinta sharciga Mareykanka ayaa u magacaabay dacwad ooge Robert Hur oo horey u ahaan jiray dacwad oogaha dowladda dhexe ee gobolka Maryland inuu hogaamiyo baaritaanka lagu sameynayo warqadaha sirta ah ee la helay. Go-aanka xeer ilaaliyaha guud ayaa daba socday isagoo oo horey qareen gaar ah oo lagu magacaabo Jack Smith uu magacaabay inuu baaritaan kan lamid ah ku sameeyo madaxweynihii hore ee Donald Trump. Donald Trump ayaa hore ugu guuldaraystayba inuu xafiiska diiwaanka qaranka dib ugu soo celiyo waraaqo sir ah oo xasaasi ahaa sida uu u dhigayay sharciga Mareykanka kadib markii uu xilka ka degay. Hase ahaatee, warqadahaasi ayaa markii dambe waxaa FBI du ay sidoo kale kasoo qaadeen gurigiisa raaxada ee ku yaala gobolka Florida. Garland ayaa sheegay ama u sheegayba saxaafadda in magacaabista Robert inay hoosta ka xariiqaysa sida ay hay-adiisa uga go-an tahay madax banaanida iyo isla xisaabtanka, gaar ahaan xaaladaha gaarka ah. Qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Jamhuuriga ayaa ugu baaqay xeer ilaaliyaha guud inuu magacaabo la taliyo gaar ah oo baadhis ku sameeya madaxweynaha Dimuqraadiga. Qareenka gaarka ah Robert oo 49 jira wuxuu yeelan doonaa madax banaanida ka badan xeer ilaaliyaha federaalka ee caadiga ah si uu u baadho sida uu Biden u maareeyey dokumentiyada sirta ah markii uu ka tagay xilka madaxweyne ku-xigeenka horaantii sanadkii 2017-kii. Laakiin ugu dambeyntii wuxuu warbixintiisa ku celin doonaa Garland. Laba nooc oo waraaqo sir ah oo lala xidhiidhinayo madaxweyne Joe Biden ayaa laga helay xafiisyadii uu lahaa ee ku kala yaalay Washington iyo Delaware. Qareenada gaarka ah ee Biden ayaa islamarkiiba waxay dhammaan ku wareejiyeen warqadahan sirta ah xafiiska diiwaanka iyo keydka qaranka, kaasi oo ka mas-uul ah keydinta iyo sidoo kaleba ilaalinta diiwaanada madaxweynaha.
Hagaag, intaasina waxaa inooga dhan barnaamijkii Arooryo Baxsan oo Shakaal TV ah si toosa ooga daawanayseen. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cusgurow. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina dhammaan. Sidoo kale inta igala qayb qaadatay ayaan iyaguna u mahad celinaya. Tan iyo kulantideena dambe, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo jimco wanaagsan, maalin wacan.